Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Muddo xileedkiisii oo ay ka harsan tahay maalmo aan tiro mudnayn iyo weliba mucaaradka oo ka fekeraya meeshay dowladdiisa waranka kaga mudi lahaayeen, ayaa lasoo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay mar kale u safreen magaalada Kampala ee dalka Uganda, muddo 24 saac ka yar kadib markii uu ka soo noqday ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Uganda ayaa salka ku haya ka qaybgalka sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda, waa Yoweri Kaguta Museveni, taasoona lagu wado inay ka qabsoonto 12-ka May 2026-da, 3 maalmood ka hor uun xilliga ay ku eg tahay sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska looga taliyo dalka ee Villa Soomaaliya, isagoona sida la wada og yahay ku adkaysanaya in wax ka beddelka dastuurku uu oggolaanayo inuu hal sano oo dheeriya kursiga sii joogi karo.
15-ka Meyaa la i doortay. 4 sanadii hore mandate ii qornayd 15-ka May 2026 ay ku eg tahay. Intaasaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Wixii ka bacdi imaan doono mustaqbalka Ilaahay baa garanaya.
Doorasho ku qabata.
Doorasho muddadaas inaan ku qabtaa.
Waxay mucaarad ku eedeynayaan in aad doorashadan qof iyo codka aad ka rabtid inaad waqti ku korarsatid.
Nasiib daro, mucaaradkana waa iska dhagay indhatirayaan. Dadka Soomaaliyeed intii caqlinana way garanaysaa. Mowqifkayga waa la garanayaa. Hal teerman dalkan soo xukumay, weligay waa la ogyahay, ayadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda joogo dhan ay rabeen muddo kororsi, ninka diidaan ahay. Ninkii ibedelayna markuu muddo kororsi oo aqbalay, ninkii diidaan ahay. Maanta inaan aniga muddo kororsi aniga aan u cararo waa gooni, mana ma dhici karto. Marka qorshahayna kuma jiryo muddo kororsi, waxba kumanaan salaysan. Wixii sharcigu noo qoray ama noo ogol yahay ayaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waqtigeedana ku qabano.
Tan ayaana ku soo beegmaysaa iyadoo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay mar kale ku dhawaaqeen banaanbax weyn oo dhici doona 16-ka bishan oo ku beegan maalin kadib marka hoggaanka Villa Soomaaliya xilligii loo igmaday uu ka dhammaaday.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa banaanbax nabadeedka ee soo socda. Waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaaraynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda. Dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaasho looga baahnayn cidna.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya ayaa markaan u muuqata mid xaamilo ah, madaxana la sii gelaysa qalalaasa siyaasadeed oo xasiloonidii yarayd ee muddooyinkii dambe lagu naaloonayay wax u dhimi karta, ayna ku jahwareersan yihiin mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa ee amnigu, iyagoona la arkayo inay walwal iyo walaac ka muujinayaan waxa ay dhowaan foolan doonto.
Waynoo 15 May, war kale ma jiro.
15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad mikrofon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan.
Aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.